Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka socda magaalada Muqdisho ayaa galay maalinkiisii labaad kadib markii shalay uu ka daahfurmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar hordhac ah oo aanu helayno ayaa sheegaya in shirka Madasha Wadatashiga Qaranka lagu soo hadal qaaday in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda, gaar ahaan maamulada wakhtigoodu uu dhammaaday, kuwaasi oo loogu darayo muddo sanad ah. Arrintan ayaa si weyn loo hadalhayo saacadihii lasoo dhaafay, waxaana jira siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaas oo sheegay in muddo kororsi aan laga aqbali doonin hay-adaha dowladda, islamarkaana looga fadhiyo inay qabtaan doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan inay suuragal tahay in lagu heshiiyo muddo kordhin kale oo loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada oo la gaarsiinayo Nofembar 2025, waana qorshe uu wato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa dantooda ka dhex arkaya in muddo kordhintan loo sameeyo, waxaana badankooda ay isku raacayaan inay qaataan wakhtiga lagu darayo oo Villa Soomaaliya ay taageerayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu damacsan yahay in muddo kordhintaasi kadib maamul goboleedyada ay qabtaan doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoo doorashada uu qaban doono guddi doorasho oo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ay soo magacaabi doonto. Ajandayaasha shirkan ee aan la sheegin balse madaxtooyadu wadato waxaa ka mid ah in la ansixiyo dhismaha guddi qaran oo qaban doona doorashooyinka dalka, iyada oo la kala dirayo guud ahaanba guddiyada qabta doorashooyinka dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey in shirkani lagu taageerayo dib u eegista dastuurka dalka cutubyo ka mid ah ay ku sameynayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyo in la ansixiyo qodobadii hore loogu heshiiyey ee sheegayay in la qabto doorashooyin dadweyne. Lama oga sida ay suuragal ku noqon doonto, dadka iyo siyaasiyiinta xildoonka ahna lagu qancin doono inay xukunka sii joogaan madaxda dowlad goboleedyada muddo dheer oo ka badan waqtigooda, islamarkaana markii labaad loo sameeyo muddo kororsi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal soo saaray shalay, waxaana uu ku tilmaamay in muhiim ay tahay qabashada doorashooyinka maamulada, iyadoo dowladda Soomaaliya uu ugu baaqay in arrintaasi aysan ku sameynin muddo kordhin. Waxaan madaxda dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah ugu baaqayaa inay mas-uuliyad iska saaraan samata bixinta dalka, danta guudna ka horumariyaan dantooda gaarka ah, kana fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaaf hor leh, xasilooni la'aan iyo hubanti la'aan siyaasadeed, siina kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalkeena, ayaa uu yidhi Xasan Cali Kheyre. Xasan Kheyre ayaa intaasi raaciyey in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo inay qabato doorashooyin wanaagsan oo xilligooda ku dhaco, si dalka aanu u gelin hubanti la'aan siyaasadeeda. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka lagu sameynayo muddo kordhin hal sano ah, ayadoo dowlad goboleedyada dalka kuwaasi oo muddo xileedkoodu uu dhacay la doonayo in loo kordhiyo wakhtigooda si dalka loogu qabto doorasho qof iyo cod ah. Ha yeeshee waxaan la ogeyn sida uu ku dhaqangali karo muddo kordhintan cusub ee loo sameynayo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.